Firdhiya baa gar ula tegay Xasan habeenkuu duulayey, habeenkii la kala dhaqaaqayo, la kala tegayaa oo Xasan yiri waa tegayaa. Waa habeenkii waxa weeye hore. Habeenkii dambe Xasan iyo abwaanka iyo Firdhiye waa qol xidhnay. Abwaanku wuxuu yidhi: "Anigu maamulka ma dhamaystira." Garnaqsada waa tu dhahayo rag waxaan ku maamuusa yaqaano dee si rag waa hadlay. Wuxuu la hadlaya Firdhiye. Warar wuxuu yidhi: "Sulaankayga la dagaalamay, warar waxaa la dagaalamay tolkay oo dhan, war xildhibaanadii Warsangeli oo dhan baan wax weeye ka dhigay wada wastaad iyo kuuli iyo waxaan waxba mayeedhaana oo si ay Firdhiye uga codayaan. War raggii rag ahaay oo dhan baan bannaan dhigay. War waxa weeye waxaan anaa Firdhiyo inaad madaxweyne noqoto ka dambeeyey. Meeshaan Reehood baa kuligligayey, Jamaal iyo Reehood baa anaa la dagaalamay 30. War haddaad siyaasi tahay, aniga kursiga Warsangeli ha igula fadhiisan, madaxweynaha soo socdana waa ahay. Jamaalka inaad hoosta ku wadato waa ninkii inaad arkay ahay oo dartaa aan ula dagaalamay ka hoos baxa oo aa lacagtii calaamasaarka u dhiibtay." Firdhiya wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ninkaasi way la dagaalamay, naftii buu ii keenay, maalin walba waa tegayaa buu i dhahaa, halkaasuu i qabtay, wasiir baas dhahaa magaco Warsangelaya, anaa magacaabayuu dhahaa meesh." Xasan wuxuu yidhi: "Aree may maqlay abaanow, maamulka waa la soo shaqaystay, waa ognahay, laakiin maandhaydka waxaa madaxweynaha Firdhiya, adigu waxaa ma tihid. Jamaalna waa wasiirkii federaalka, isagaa kugu matela federaal, wixii siyaasad ah ee hore laq are Firdhiya, meesha adaa madaxweyne ka ah, Warsangeli saa u kalaan adaa lagaa yaqaan, adna ku-xigeen baa tahay, ku-xigeenna de nebigaa loo sameyn iska taqa, waa asal mardooshaa tahay." Asad Diyaanoo taliyaha booliiska ahaa boqorkii guud ee Majeerteen buu keenay caleemasaarka oo madal harti aan imi, dee boqorkii baa yimi. "Soo Dhulba hadda matihid?" buu yidhi. "Haa, haddaa Warsangeli aan lahayn, garaadkiina guud ii keen." Garaadkii guud gala dagaalka ninka ugu saamaynta badan Dhulbahante, Nugaal baan joogaa, adna Dhulbahantaa tahay, waxba aniga Maxamuud Garaade Faarax Garaad hasuukayga kala qaadana, arey ani Abgaala ahay buu yidhi. Ii keen buu yidhi, wax walba ku akriya Daaroodka inta xildhibaanada ay wasiirada u dira, ninkaas waa inuu calisaar ka soo qayb galo. Gala dagaalka maxaa ku taqaana? Gala dagaalka waa la hor cararay, la hor cararay, ciyaal baa hor cararay, jaanis buu ku helay, leyrka ibiyo ka goostay keliya. Jamaal buu aqbalay. Maalintii ugu horreysana Fiqi baa sawir la soo galay. "War iga tag, bax," buu, "iga bax guri, hooyadaa digirta ka hoos bax, anuu harti baa ahay, nin weyn baa ahay, in Cabdisalaan iyo anigii rag waaweyn baa nahay, sandalad guunaa nahay, annagaa u talana Warsangeli iyo Dhulbahante, ciyaalkan fanaankan iyo Fidhiyahan iyo tima caddahan iyo waxaa meesha ordaya." Ayar buu yidhi, "Annagu ma naqaan," buu yidhi, "annagaa meesha waxa annaga amarna waa ka shaqaynaya," buu yidhi, "waana idin tusanaa. Soo horgolnimadiinaa oran keligiisa maqan, soo ina Cabdisalaamadiinaa oran, anna soo horgolnimadiinaa oran, waa idin tusanaa waxaa inay gogo'aan. Bax," buu yidhi, "hooyadaa digirta ka hoos." Iyo Fiqi baa iska soo noqday. Jamaal buu si fiican u qaabilay. Jamaal wuxuu yidhi: "Jamaal, runta buu ku sheegay. Haa, anigu waxaan 15 sano ka diiday Saaq tolkay Maxamed Harti ula tegi maayo, Haweene aadi maayo, Xasanna aniga sawir ula geli maayo. Bax," buu ku yidhi isna. "Maamulkan iyo dagaalkan Harti baa ila dhig baxay, Harti baan aqaan, wax Hawiye wato anugu ma aqaan," buu yidhi. El Xasan waa xanaaqay marka caleemasaarkii. Marka Asad Diyaano baa wuxuu ka siyaasad batay oo jaanis helay boqorka iyo maaragtay Deri waa ishayaan. Jaanis wuxuu helay, wuxuu ka siyaasad batay iyo Xasire oo Suldaan Garaaso keenay baab Calixoosh baaba ka macno weynaaday wixii Dhulbahanta maamulka loo sameeyey. Nimankii Majeerteen ilaa waa mucaarad oo Puntland wey, ilaa Puntland bay ka tirsan yihiin, baaba ka awood iyo siyaasad. Waayo ninkii Ciise Maxamuudna Suldaan Garaasuu keenay, kii Cismaan Maxamuudna boqorkii uu keenay. Dhulbahantii caasimadda loo sameeyey waxa weeye Xasan intaan la halgamayey kumeel gaarka Xamse u magacaabay, waxay keeni kari waayeen isinkoodii guud, waxay keeni kari waayeen reerkii ay wax isku darsadeen Warsangeli bay hanan waayeen, waa hanan waayeen, hanashadii baa laga waayey. Hadda arey wuxuu yidhi: "Waxba ma haysaan," bay Dhulbahanta. Marka Xasan marka muxuu rabaa marka si uu isugu diro marka abwaan iyo Firdhiye midbu ka shaqeeyey. Munaafiq, munaafiq dhalay wey, anaa qarxinaya caaw, allah farkhsaar. Nimankaas haystee mid Nairobi aada dhuuntay, Xasan baa isku diray iyo annagu bahasheeda meel hoose ahayd, miidiya ahayd. Hawsha ugu weyn Xasan baa ka shaqeeyey oo isku diray fanaanka iyo Firdhiye. Siduu isugu diraa sheegay. Wuxuu isugu diray, wuxuu yidhi: "Warniyow, haddaad garaadsahaabacna ii keena weydeen." Habeenkii waa la shiray. Xasan waxaa la socda Maha Salaad, wafdi waa la socda Hawiyaa, waxaa la socda Qoorqoor isaga. Abgaal waxaa kala socda Cali Maxamed Geedi, Tima Cadde iyo Cali Xoosh iyo ninka loo dhaho Firdhiye Iyo Bidhaan iyana waa u yeera, Daarood ahaan bay ku marayaa meesha. Xasan wuxuu yidhi maamul Daarood baan sameeyey. Calaxoosh iyo Xamsow idinkaa igu yidhi haddaad Dhulbahanto u tagto ama garaadka keenayaan ama maxaabiista kugu wareejinayaan. Garaadkiina ma iman oo siyaasadaydii dee ee aan riixanayay ee Harti baan maamul u dhisay ahayd, suldaankii guud ee Warsangeliyay, garaadka guud ee Dhulbahantay, calaamasaarkii anoo imi xera Harti ama meeshii wax ka samaynay ma imaan. Arrintaa Dhulbahantaha meeshan wax riixayay kumay guulaysan, iyo fanaankii waxa weeye Warsangeliga ah qodobkaa wuxuu yidhi kumay guulaysan. Waxaa kaga awood batay oo ku guulaystay inay ismadooda keenaan nimankaa Ciise Maxamuud iyo nimankaa waxa weeye Bahdir ina Diyaano iyo Calaxoosh baa kaga saameyn batay buu yidhi hawsha. Kuwani face yaad kaga tagay hanashada maba yaqaanin. Okay buu yidhi, haddaa ismada keeni weydaan buu yidhi, Isaaq baan doorashaan gelaya, halkan Axmed Madoobe baa eleglegaya, halkan Nadani baa eleglegaya, nimankii Daarood waxa weye Farmaajo xagga haysta, Daarood waa wey waa ila dagaalamaya, idinkiina maamul baa idiin sameeyey. War Isaaqii xildhibaanadoodii baan waayey, 70 xildhibaan oo Dir ah buu yidhi waxaa igala socda buu yidhi wiil gabar Samaroona iyo wiil Gaadsana buu yidhi mise Dir ah oo gabar Abgaala qaba. 68 xildhibaan oo Dira ma haya buu yidhi. Dani baa gacanta ku dhigay oo iswataan. Niman yahoonu doorasha aadaya buu yidhi, wixii nina idiin sameeyey, maamul baa idiin sameeyey, calab baa idiin sameeyey, meesha yara magaalada asaa idinku meelo kale waa idinka idiin taalla. Maxaabiista wax iga sii, maxaabiista wax iga sii, si aan u helo xildhibaanada Isaaq ama Direed almiino 10. Xagga siyaasadda Isaaq buu yidhi ama Dirtu maxaa awood bay ku leedahay, 70 xildhibaan bay leeyihin, hal nin ma hayo. Dhulbahanto 10 xildhibaan baa leeyihin, 10 baan 70 dhaafsiistay. War haddaad ku guulaysan weydeen inaad ismadiini keentaan, war nimankaa Direed buu yidhi si aan u hanto, war nimankan raggan meesha iskaga xirxiran ila maamul baaba hesheen, maamul baa hesheen soo maha, soo calan ma helin. So waxaa moogtahay isagu wuxuu rabaa inuu maaragtay wuu arkay meesha inaan waxba jirin, wuxuu isleeyahay bal Dirtii wax ka xerxeero. Waxay ku dhaheen haddaanu xildhibaanada ku siino annagaa isdilayna. Gaacayo halka fadhiya gaacayo shuruudiisa karkarsanaya oo nimankan kule waxaa weeye, nimankan waxaa weeye adeer gacaliyo dembi weyn bay galeen, maxkamad baa la tigsanaya, Dhulbaantoo dhanna ay maqlaan dee galac hadduu dhaho nimankaa marka in Hawiye la siiyo mar raba ina garaacay nimankaa. Wuxuu yidhi ilmahaygay xasuuqeen, meeshaas ii joogaya, iyagii waxay leeyihin garaacaa ka baqaynaa, kuma siin karno oo Dhulbaanta dhexdiisa isdilaya. Maxamuudi Faarax oo kala baxay. Hadda wuxuu yidhi maxaa markaan idinka faa'iiday marka way saasuu horta Xasan iyo Firdhiye iyo Tima Cadde ku kala dhinteen iyo Qoorqoor iyo Mahasalaad. Waa serious wey. Hal mid buu ka shaqeeyey marka Xasan, wuxuu ka shaqeeyey abwaankii ilaa waa xanaaqsan yahay soo maha, iyo Firdhiyana waa ishayaan.